بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu maanta bilaabaynaa kitaab aada iyo aada u naafica u manfac badan, ka mida kutubta culammada islaamka ay qoreen, kana hadlaya mowduuc ku saabsan caqiidada ama towxiidka. Intaynan insha allahu kitaabka bilaabin, waxaynu wax kooban ka odhanaynaa mu'alifka iyo kitaabka iyo mowduuca uu ka hadlayo iyo mowduuca ahamiyadiisa. Marka koowaad, kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Tajriid Altawxiid Almufiid, in la barax tiro ama la dhar tiro oo la khaalis yeelo towxiidka qofka anfacaya mufiidka ah, towxiidka anfacaya Ilaahay hortii iyo adduunka inta la joogaba. Towxiidka in la khaalis yeelo oo la barax tiro, oo tajriidku waa in shayga la dhar tiro, wax kasta oo aan isaga ahayn ama ku laban ama ku barxan laga sooco. Marka kitaabkan waxaa alifay alimaam alcallaama Axmed ibnu Cali Almaqrizi, waa sheekh shaafici ah oo ka mid a culamada shaaficiyada, dhashay 766 markii sanadka hijriga uu ahaa, dhintay 845 isla taarikhda hijriga. Haddaynu sheekha ku bilowno, Axmed ibnu Cali Almaqrizi oo Miqrizi caan ku ah, waxaa la yidhahdaa Axmed ibnu Cali ibn Cabdilqaadir ibn Maxamed ibn Ibraahim Almiqrizi Taqiyaddiin Abulcabaas, kunyadiisu Abulcabaas, Taqiyuddiinna haddee ba idmahayo waa laqabkiisa. Wuxuu ahaa sheekh Masriya, Masr ku dhashay ee kuna koray. Bilowgii wuxuu ahaa Xanafi, madhabka Xanafiga ku abtirsada, awowgii hooya Xanafiha. Markuu weynaaday, 20 jir gaadhay, buu u wareegay madhabka Shaaficiga. Aabbihii iyo awowgii aabbana Xambaliyiin bay ahaayeen. Marka madhabka Shaaficiga doorasho uu doortay iyo markii cilmiga uu dhex galay uu ugu wareegay. Wuxuu ku barbaaray Masar, sida Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani uu leeyahay, barbaarid wacan oo uu xifdiyey kutub ka mida kutubta fiqiga Xanafiga. Markuu weynaadayna uga wareegay madhabka Shaaficiga ah. Wuxuu ahaa nin caalim ah, mutafanin ah oo funuun badan wax ka qoray, sidaa kutubtiisa aynu ku arki doonno, taariikh leh oo caqiide leh oo funuun kala duwan leh. Wuxuu wax ku dul akhriyey ilaa 600 oo sheekh yuu wax ku dul akhriyey. Sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu cibaadada laasimi jiray, waliba muddadii dambe qadaha iyo garsoorka uu ka go'ay oo cibaado iyo tasniif, cilmi bar, cilmi faafin ama alifid iyo haddee baydmahiyo cibaado uu u go'ay. Wuxuu ahaa imaam caan ku ah taariikhda iyo xadiidka labadaba, laakiin funuunta kalena ishaam fiican ku leh, diin badan ahlu xadiidka ku dhow marka uu fatwoonaya iyo marka uu ku camal falayo shareecadaba. Sheekh noocaasa buu ahaa, dhintay 845-kii. Waxaa ka mid ah kutubtiisa Alishaara waliclaam bibinaa'i alkacbati Beyt Illaahi Alxaraam, kitaabka ka hadlaya ee dhismihii Kacbada. Waxaa ka mid ahaa Imtaacu Alasmaaci bima lirasuuli min alabnaa'i walakhwaali waalxafada, in dhagaha loogu raaxeeyo rasuulka ubadkiisii iyo abtiyaashii iyo dadku awogow ahaa iyo dhammaan agabkiisii. Waxaa ka mid ah Albayaan Almufiid fi lfarqi bayna altawxiidi waaltalxiid, kitaabka ka hadlaya caddaynaya farqiga u dhexeeya towxiidka iyo ilxaadka. Ilxaadku waa diin la'aan, qofku inuu allaba shiritaankiisa beeniyey wixii la halmaala. Waxaa ka mid ah kitaabka aynu maanta dul joogno, Tajriid Atawxiid Almufiid. Waxaa ka mid ah Assuluuk limacrifati Duwali Almuluuk, yacni kitaabku kaga hadlayo boqortooyooyinkii soo maray ee caalamka. Waxaa ka mid ah kitaabu kaga hadlayo akhbaarta Xadramuut, gobol ka mida Yamanta ah, Aduraf Alghariiba fi Akhbaari Xadramuut Alcajiiba. Waxaa ka mid ah kitaab la Taariikh Alkabiir oo la yidhaha Almuqafa fi Taraajimi Ahli Misra waalwaaridiina ilayha, yacni dadkii culummada iyo acyaantii soo maray Masar taariikhdoodii iyo xitaa dadkii aan heer Masar ahayn dib kaga soo biiray. Waa kitaab aad u weyn buu kaga hadlaya oo laleeyahay waxaa laga helay ama laga daabacay 8 mujalladood. Axmed ibn Cali Almaqrizi kutubtuu qoray waxaa ka mid ah kitaabkan ina hor yaalla oo leeyahay Tajriid Altawxiid Almufiid. Marka kitaabkani mowduucu ka hadlayaa waa towxiidka, sida ee ka muuqata magaciisa. Mowduucaadku ka hadlaya waxaa ka mid ah towxiid alrububiya, anwaacda towxiidka, towxiid rububiya oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la keli yahay abuurka iyo maamulka iyo arsaaqda iyo korinta iyo barbaarinta kownka oo dhan. Waxaa ka mid ah shirkiga iyo noocyadiisa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha asaaska ama asalka u ah shirkiga ummaduhu ku dhaceen. Waxaa ka mid ah towxiid aluluuhiya ama Ilaahay cibaadadiisa oo aad iyo aada ugu dheeraan doono, oo kitaabkani mowduuca ugu muhiimsan uu alifan yahay ah, oo ka hadli doono khasaa'ista iyo waxyaabaha towxiid aluluuhiya uu gaarka leeyahay, Ilaahay cibaadadiisa loo barax tiro, oo ay ka mid tahay aqsaamu nnaas fii cibaadat illaah, dadku markay alla caabudayaan qeybaha ay u qaybsamaan, iyo aqsaamu nnaas fi listicaana, kaalmaysiga alla la kaalmaysanayo qeybaha dadku ugu qaybsamayaan. Waxaa ka mid ah mawaadicda uu ka hadli doono ujeedka laga leeyahy cibaadada oo lagu kala duwan yahay fahamka ujeeddadaas. Waxaa ka mid ah qawaacid uu kaga hadli doono ee cibaadada. Kitaabkan ee mu'alifku waxaa inta badan uu ka soo dheegtay laba kitaab Ibnulqayim raximah allahu tacaala uu leeyahay, oo la kala yidhaahdo Aljawaab Alkaafi liman sa'ala can dawaa'i Ashaafi iyo Madaarij Asaalikiin. Kutub kale oo badan oo Xiyaal Culuumuddiin uu ka mid yahay Alghazaali, ee kutubta axaadiista Musnadka Imaam Axmed, Saxiixaynka, sunanka qaarkood iyo kutubo kale oo ka faa'iidaysteen way jiraan. Kitaabkan culimmadu aad bay u ammaaneen, khaasatan intii kutubta la daabacay uu ka mid noqday. Culimmada ammaantay waxaa ka mid ah Alcalaama Sidiiq Xasan Alqinuuji baa ka mid ah, oo yidhi kitaabkan walilaahi daruhu wacala illaahi ajruhu, yacni Ilaahay subxaana wa tacala baa ajrigiisa tawaliyaya mu'alifka. Waana kitaab aan mathiil lahayn, maxaa ka xeel dheer si uu u caddeeyey towxiidka iyo suu dadka ugu hanuuninaya jidka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo jidka iimaanka iyo jidka jannada. Si muglayn uga hadlay shirkiga iyo noocyadiisa iyo aqsaamtiisa iyo wixii la halmaada buu ka hadlay, ku ammaanay. Waxaa ka mid ah culimmada ammaantay Maxamed Munir Dimishqi, waxaa ka mid ah Imaam Alalbani raximah allahu tacala iyo culimo kale. Kitaabkan dabcado badan baa la daabacay oo muqadamada aad ku arki doontaan. Dabca Almuniiriya baa ugu horeysay, nusakh badan oo laga alifay dabcadaasna waxaa idiin tilmaamay muxaqiqa kitaabka iyo Cali Alcumraani oo ah nuskhadaydii hor taalla shiikha taxqiijiyey, inuu nusakh badan ictimaadina wuu tilmaamay.
Dabcaad kale oo muxaqiqina way jiraan oo runtii iyaguna naafica oo tacliiqaad qiimo badan leh baa iyaguna jira, uu ka mid yahay dabcada Yaasiin ibn Cali ibn Salim Alxawshabi Alcadani oo yamani ah, oo maktabadda Alimaam Alwaadici ay daabacday. Haddaynu u gudubno mowduuca uu ka hadlayo ee kitaabku, waa towxiidka. Towxiidkuna wax laga hadlo iyo wax laga alifo waa shayga u qiimaha badan. Ahamiyada towxiidka waxaa ku tusinaya marka koowaad in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kownka u abuuray keligii in la waxido, la keliyeeyo. Towxiidku min waxada yuwaxidu towxiida, waa in wax la ifraadiyo, la keliyeeyo, ama jaclu shayi munfaridan can hayrihi, in shayga laga sooco waxyaabaha kale. Xagga isilaaxana waa ifraad ullaahi subxaanahu wa tacaala bixuquuqihi wa bima amara an yufrada bihi, ilaa xuquuqdiisa in loo gaar yeelo, lagu khaas yeelo, iyo waxuu amray in dadku ay ku gaar yeelaan, oo ay ka mid tahay rububiyadii, ifraaduhu bikownihi khaaliqan maalikan mutasarifan raasiqan, inuu kownka isagu Alla abuuray, leeyahay, ku tasarufo oo maamulka kownka cidna aanay la wadaagin, sidaas si leeg arsaaqi Alle inuu isagu bixiyo. Lagu keliyeelo Alle subxaana wa tacaala biafcaali cibaadihi, oo afcaasha ay dadku ku cibaadaysanayaan inay Alle u gaar yeelaan, oo markaa Ilaahay isaga keligii loola qasdo noocyada cibaadada, oo asalkeedu yahay in Ilaahay la jeclaado jacaylka dhabta ah oo cidna aan la garab dhigin jacaylkiisa, ay ka mid tahay keligii in la isu dulleeyo. Waxay dhahaan culimmadu cubuudiyadu waa gaayat alxubi maca gaayat adul, yacni jacayl yoolka u dambeeya oo haddana uu weheliyo isdullayn yoolka u dambeeya. Labadaas sifo baa asaas u ah ee cubuudiyada, sida Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala ku sheegay kitaabkiisa Cubuudiyada, culimmada salafkuna inta badan ay sheegaan, oo macnuhu yahay Ilaahay jacayl dhaba oo jacaylo aanu ka xeel dheerayn in la jeclaado, maca daalik laysu dulleeyo. Culamada muxaqiqiinta waxay leeyihiin jacayl dhaba iyo isu dullayn dhaba cidda loola yimaado waa la cabid, waayo isuma raaci karaan Ilaahay keligii mooyaane. Qofku wax waa jeclaan karaa, qofna waa cabiidin karaa, waa khasbi karaa, waa dullayn karaa, waa madax jabin karaa, laakiin cidda madax jabisay ee u dullaysay inuu jeclaado jacayl dhaba, Ilaahay unbaa saa loo yeeli karay. Bini aadamku hadduu kaa adkaado oo kaa xoog bato oo ku madax jabiyo oo kaa adkaado, waa laga yaabaa inaad addeecdo adoon jeclay oo waxa uu ku faraya aad fartoonto. Laakiin inay labadaas israacaan oo xubbi aan xubiyaadka ah in la rumeeyo Ilaahay waajibiyey baa caqiida noqonaya. Usuuluddiin marka la leeyahay, dee diintii waa la garanaya, asalkuna de waa iimaaniyaadka, oo asalku waa shayga asaaska waxa u ah ama beeska u ah ee waxaan ka dul dhismayaan. Marka intaba way isu dhadhow yihiin kutubo, yani magacyadaasoo badanna waa la alifo, culimmadu way ka alifeen. Waxaa ka mid ah kutubaha ee laga alifay magaca towxiidka ku qoran kitaabkan ina hor yaalla. Waxaa ka mid Saxiix Bukhaarigu markuu ka hadlay caqiidada, Kitaabu Tawxiid buu u baabaystay ama kitaabkaasuu u tarjameeyey. Waxaa ka mid ah Abulcabaas Axmed ibnu Surayj ibn Cumar ibn Surayj oo shaaficiya, 306dii dhintay, kitaab tawxiid layahay buu leeyahay. Waxaa ka mid ah Abubakr Maxamed ibn Khuzayma, Kitaab Tawxiid wa ithbaatu sifati rabbi caza wajal ama sifaati rab, Kitaabu Tawxiid iyo sugidda sifooyinka Alla sheegtay buu yuu magac bixiyey kitaabkiisa. Waxaa ka mid ah Kitaab Tawxiid wa macrifatu asmaa'i illahi caza wajal wa sifaatihi cala alitifaaqi waltafarud, oo Maxamed ibn Isxaaq ibnu Manda uu leeyahay, iyo kutub kaloo fara badan. Caqiidada oo kale iyagana kutubba ee laga alifay ama magaca musama alcaqiida ee ku qoran waxaa ka mid ah oo ugu horeeyey kitaab uu qoray Abu Xaatim Alraazi oo le Aslu Sunna wa Ictiqaad Uddiin. Waxaa ka mid ah Abubakr Alismaaciili, Ictiqaadu A'imat Alxadiid. Waxaa ka mid ah Laalakaa'i, Sharxu Usuul Ictiqaad Ahli Sunna Waljamaaca. Waxaa ka mid ah Cuthmaan Assaabuni, Caqiidat Asalaf wa Asxaabu Alxadiid. Bayhaqi saas oo kale, Alictiqaad cala Madhab Asalaf Ahli Sunna Waljamaaca. Kutubta ku timi magaca usuul uddiin iyadana waxaa ka mid ah Alibaana fi Usuuli Diyaana, Abulxasan Alashcari oo 390-kii dhintay, oo sheekh ay ku abtirsadaan ashaaciradu ah, laakiin markii dambe caqiidadii salafka u noqday. Waxaa ka mid ah Aslu Sunna waictiqaad uddiin, Abu Xaatim Arraasi uu leeyahay. Waxaa ka mid ah Asharx walibaana can Usuuli Diyaana, Cabdillahi bni Moxamed bn Bad Alcukbari. Kutub badan oo iyaguna bimusama sunna u socota baa jirta, oo sunnadu waa luq ahaan waa xagga dariiqa, istilaax ahaanna waa sunnihii Nebiga sal alla alay wasalam. Laakiin culimmadu caqiidada kitaabka iyo sunnuhu ay sugeen bay mararka qaarkood assunna ku magacaabaan. Kutub badan oo bismi sunna ku baxday ayana jirta, oo ka mid yahay Assunna libni Abi Shayba, Assunna libni Axmed ibni Xambal, sidaasna Lilaathram, Xambal ibn Isxaaq ibni Xambal iyo kutub la mid ah. Towxiidka aynu ka hadlayno ee mowduuca ee kitaabkan ka hadlaya ah waa shayga diinta u muhiimsan. Cidda uu u sugmo towxiidkiioo u saxmana waa cid liibaanta if iyo aakhiro. Cidda towxiidku khalkhal ee uu ka galana waa cid ama halaagsantay ama loo baqayo. Waxaa ka mid ah ahamiyada towxiidka waxyaabaha tilmaamaya waa ujeedkii koowaad ee loo abuuray kownkaba. Ilahay muxuu leeyahay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale ma abuurin, maxay inay caabudaan mooye. Waxaa ka mid ah dhammaan rususha oo dhan towxiidkan baa loo soo diray. Ilahi subxana wa tacala muxuu leeyahay? Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaguut. Ilahay wuxuu leeyahay dhab ahaane rasuul walba ama ummad walba waxaanu u soo dirnay rasuul, iyadoo lagu soo diray Ilaahay caabuda, daaguudka alla sokadii waxa la caabuda ka dheeraada. Waxaa ka mida Qur'aanka markaad akhrido amarka ugu horreeya waa Ilaahay caabuda. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaqun. Fi suurati Albaqara faatixadu amar ma leh. Suurat Albaqara bogga koowaad iyo inta ka horeysa amar kuma jiro. Boggaas saddexaad bartamihiisa baa aayaddaas amarka koowaad ee Qur'aanka markaad akhrido lagu faraya waa maxay? Dadkiiyo Rabbigiin caabuda, aladii khalaqakum, Allah idin amray, waladiina min qablikum, cid idinka horeysayba, ee lacalakum tattaquun. Waxaa markaa mudantii ama xaqiiqo ah haddaad saa yeeshaan inaad Alla ka cabsiga dhabtaa la imanaysaan oo Ilaahay ka dhowrsanaysaan. Waxaa ka mid ah bashariyada taariikhdeeda towxiid baa u asal ah. Aadam baa u horeeyey ee basharka oo abulbashar ah, basharka aabbahood ah, muwaxid buu ahaa isagiyo Xaawaba. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuna min alkhaasiriin. Ilaahay naftaan dulminay, nafteedaan dulminay, haddaadan noo dambi dhaafan oo noo naxariisan waxaanu ka mid noqonnaa kuwa khasaaroobay. Bal nebi buu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ee u waxyooday. Ilaa Aadam calayhi asalaam ilaa Nuux calayhi salaam 10 qarni baa u dhexeeyey. 10-kaa qarni towxiid mooye shirki ma jirin. Dadku Ilaahay keligii bay caabudayay. Xilligii Nuux calayhi salaam oo 10 qarni Aadam kadib ah baa qowmu Nuux dadkii saalixiinta ahaa ee ka dhashay oo dhintay bay yidhaaheen aynu u samayno meelahay fadhiisan jireen ee tamaathiil ama shay mujazam ah, yacni wax la qorqorayo iyaga muuqaalkooda loo okeysiiyey si loogu xasuusto cibaadadii, dhaqankoodii, cibaadadoodii. Markay muddo joogeenna waxaa shaydaanku uu qalbiga iyo ugu riday dhagaha in qoladii samaysay oo markaa dhimatay kuwii ka dambeeyey waxay moodeen iyagaba in la caabudi doon, saasay ku caabuday. Walaa tadaruna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa waa nasran, waa asmaa rijaal saalixiin min qowmi Nuux, waa magacyo dad wanaagsan oo ka mid ahaa qowm Nuux ka mid ahaa. Marka intaa dadku towxiidku ku noolaa, bal fidrada iyo haddee baidmahayo ee bini aadamka fidradiisa iyo haddii loo daayo sidii Allah u abuuray, towxiid baa Dadku ku abuuran yihi, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Qof kastoo dhasha towxiidku ku dhasha. Fidradu waa maxay? In qalbigiisu Ilaahay aqoonsan yahay. Laakiin yaa ka leexiya fidradaa wacan? Aabbayaashii qofka oo ama yuhuud oo yuhuudi ka dhiga, ama kristan ka dhiga, ama haddee beed majuusi naar iyo dab caabuda ee ka dhiga. Faaqim wajhaka lidiini xaniifan fidrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Yacni waxaad u jeedisaa qalbigaaga iyo wijhadaadaba diinta adigoo xaqa ku toosan oo aan ka leexanayn shirki iyo xumaan u leexanaynin. Waa maxay toosnaanta diinta lagu toosaya? Fidrat Allah, Ilaahay abuurkiisu ku abuuray, alatii fatara annaasa calayha. Axaadiista qaarna waxaa ku timi xadiis Saxiix Muslim ku sugan, xadiis qudsi uu nebigu Ilaahay ka wariyey subxana wa tacala, alla yidhi: "Wa inii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum wainahum atathum ashayaaiin fajtaalathum can diinihim waxaramat calayhim ma axlaltu lahum waamarathum an yushrikuu bi ma lam unazil bihi sultaanan. Xadiisku wuxuu ku sugan yahay Saxiix Muslim. Ilahay wuxuu yihi: waxaan abuuray addoommahii iyagoo toosan, xaqa ku toosan dhammaantood. Shayaadiin baa u timid oo diintii ka jiidatay oo xaqii ka leexisay, wixii aan ka xaaraantinimay u xalaalaysay, oo amartay inay cid kale aniga ay garab dhigaanoo ila wadaajiyaan cibaadadeeda. Towxiidka qofku u tooso jannaduu gelaya. Man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi, axaadiista qaar sidqan min qalbihi, dakhala aljanna. Qofka laa ilaaha ila Allah yidhah waa towxiidka lagu islaamo oo cibaadada Ilaahay keligii in loo qiraa. Qofkii sidaa yidhaahdo oo qalbigiisa khaalis uu ka yahay, jannaduu gelaya, barax la yahay, dhab uu ka yahay, aan shaki iyo shirki midna ku lamaanin. Dabcan qofku hadduu yaqiintaa gaadho, camalkiina waa raacay oo laa ilaha illa Allah, sida Wahb ibn Munabbih uu ka wariyey Imaam Albukhaari fii saxiixihi xadiiska man qaala laa ilaha illa dakhala aljanna, wuxuu yihi: laa ilaha illa Allah miftaaxu aljanna. Laa ilaha illa miftaaxi jannada wey. Miftaax walibana wuxuu leeyahay asnaan iyo ilko. Qofkii la yimaada miftaax ilka leh jannada waa gelaya. Kii la iman waayo miftaax ilka leh jannadii ma geli karo, albaabka u furmi maayo. Ilkuhu waa maxay? Waa camalkii. Ilkaha miftaaxa jannadu waa camalkii saalixa ahaa. Camalkuna musama aliimaan yuu dhex gelayaa oo acmaasha saalixa iimaanka ka mid tahay. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay ma ahaan qoladii saxaabada ahayd ee intaan loo bedelin qiblada ee Kacbada Baytulmuqdis u tukanaysay baa markii qibladii la wareejiyey isweydiiyeen saxaabadu oo yidhaahdeen: salaadihii dadkii dhintay ee intii aan qiblada la wareejin Baytulmaqdis u tukaday camalkooda muxuu noqonaya? Ilahay muxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay ma aha mid iimaankiina lumada. Iimaanka maxaa looga jeedaa? Salaadii ayuu tukaday. Idan salaaddii maxaa lagu magacaabay? Iimaan. Marka laa ilaaha ila Allahu, towxiidka in la khaalis la barax tiro, waa miftaaxii jannada wey. Qofkii ka leexda laa ilaaha ila Allah ee Ilaahay wax kale garab dhiga, oo ama rububiyadii Ilaahay, lahaanshihii kownka uu lahaa iyo maamulkii uu maamulayay iyo abuuriddii iyo arsaaqdii cid kale, noolayntii, diliddii, waxyaabaha cid kale u leexiya, Ilaahay buu u shirki yeelay, cid kale u garab dhigay fii hada albaab, baab rububiya, qofkaasi waa mushrik wey. Qofkii cibaadada iyo caabudidda iyo cabsida iyo jacaylka iyo tala saarashada iyo haddee ba idmahayo baryada iyo gargaarsiga wixii Ilaahay buu cid kale aanay awoodin cid kale u leexiya, isna towxiidkii uluuhiyada oo macnuhu yahay cibaadada ila la caabuday buu cid kale u leexina, mushrik wey. Inahu man yushrik biallahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Ilahi wuxuu leeyahay amar iyo sha'ni qofkii Ilaahay u shirki yeela, Ilahay jannada waa ka xaaraantinimey, naarna waa gelaya. Wamaa lilظaalimiina min ansaar. Kuwa dhaalimiinta iyo kuwa la midka ahna cid u gargaaraysaa ma jirto. Dulmiga u weynina waa Ilaahay oo xuquuqdiisii cid kale lala wadaajiyo. Ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn wey. Intaa haddaynu kaga gudubno ahamiyada towxiidka, Tawxiidku dabcan qeexitaankiisii waynu dul marnay, ee qaybihiisana insha Allah waynu arki doonaa. Oo markuu tawxiid yahay, saddex tawxiid oo kala duwan ma jiraane, hal tawxiid oo anwaac hoose leh baa jira, oo macnaheedu yahay Ilaahay in loo gooni yeelo waxa uu xaq u leeyahay oo cid kale lagala wadaajin. Xuquuqdii baa anwaaca. In Ilaahay ku abuuray oo kownka abuuray oo ku arsaqo maamulo waa nooc. In Ilaahay kaa mudan yahay inaad addeecdo oo weynayso oo jeclaato oo acmaashii qalbiga ahayd iyo tii jawaarixda ee Ilaahay loola qasdayey inaad Ilaahay u baraxtirto oo u gaar yeeshaana waa nooco tawxiid aluluhiya ay ku magacaabeen culimmadu, waana shay istilaaxiya, yacni waa arrin erey bixinta lagu kala duwaya, lakiin kulli tawxiidka ka mid ah. Inaad Ilaahay magacyada uu sheegtay iyo asmaada uu sheegtay keligii u gaar yeesho, aadan cid kale la wadaajin, ama aadan diidin asmaada, ama aadan tilmaamihiisii cid kale ku shabihin, iyana waa in Ilaahay loo gaar yeelay magacyadii tilmaamuhu uu sheegtay oo aanay mudnayn cid kale la wadaajin, isna waa tawxiid asmaa wasifaat. Haddii dib loo isugu celiyo, labana waa laga dhigi karaa oo leeyahay tawxiid almacrifa walihbaat wa tawxiid alqasd waliraada. In la yidhaahdo qaybina waxay tawxiid khusaysaa Ilaahay barashadiisa, oo ah in la barto lana sugo Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay tilmaamihiisa, magacyadiisa iyo wixii la halmaana. Qaybina waxaa weeye Ilaahay marka aad adigu ku weyneynayso ficilkaaga ee ku adeecaysa ee wixii qasad iyo iraado aad leedahay ee u muuqda in dee magacyada ama macnaha cibaadada ay soo gelayaan, in keligii loo gaar yeelo oo qasadkii iyo iraadadii iyo doonistii alla wax ka doonaysay ama u dhowaanshihiisa doonaysay, acmaal qalbiyana waa yeelan karta sida kuwan tilmaamayno, kuwa jawaarixna waa yeelan karta xubnaha laga qabto, taana Ilahay loo khaas yeelo. Marka labadana waa laga dhigi karaa. Cala kullin waa amar ama waa arrin istilaaxiya oo in ama tawxiid almacrifa walihbaat iyo tawxiid aliraadati walqasd waltalab la yidhaahdo, ama in la yidhahdo tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid asmaa wasifaat. Marka marna waa saddexdaas laga dhigi karaa, marna rububiyadii asmaa wasifaat baa waxay isku noqonayaan tawxiid almacrifa walihbaat. Kitaabkani wuxuu ka hadlayaa, culayska saarayaa tawxiid aluluhiya, oo macnaheedu yahay Ilaahay lagu gaar yeelo cibaadada. Uluuhiya min aliha ya'lahu ilaahatan wa uluuhatan wa uluuhiyatan, waxay la macno iyo wasan tahay cabada yacbudu cibaadatan wa cubuudatan wa cubuudiyatan. Macnuhuna waa kaynu hore u tilmaannay oo asal ahaan waa isdullayn. Cibaada, cabada, dariiqun mucabad, dariiqa cagtu marta ee laylyama baa la yidhaahdaa, sidii loo marayay dulloobay oo haddee baidmahayo laylyamay. Marka asal ahaan waa sidaa, laakiin waxaa ku lamaan oo xagga marka loo jeedo sharciga aan marnaba ka bixi karin xubbigii, oo gaayat alxubbi maca gaayat adulli waynagii lahayn. Yacni Ilaahay jacayl dhaba oo aan jacayl ka dambayna la jeclaado, isu dullayn dhabana la isu dulleeyo. Tawxiidkaasu markaa ka hadlaya ee haddee ba idmahayo ee kitaabkani. In tawxiidka laga hadlo ama munaasabadda kitaabkan in lagu soo beego xilligan, mar tawxiidku dee waa ra's addiin, waa diinta madaxeedii, shaygu u muhiimsanaa, waa albaabkii laga soo gelayey, waa kii lagu badhaadhayey if iyo aakhiraba, oo in la badiyo akhriskiisa iyo barashadiisa way tahay. Marka labaad, caalamkii caalam isu furmay buu noqday, oo iminka social mediaha iyo waxyaabahan barahan bulshada lagu wada hadlo, gaalkii iyo muslimkii iyo mulxidkii Ilaahay iyo aakhiradaba aan midna aaminsanayn, yahuud iyo kristaan dadkii diimaha kala sheeganayey, majuustii iyo kuwii dabka caabudayey, haddii hoos looga dogo caqlaaniyiin iyo calmaaniyiin faraq daallo ah oo islaamka u nisbo sheeganaya, laakiin laga yaabo Inayan hawaabidii iyo waxyaabihii asaasiyaadka diinta ahaa ayan aaminsanay. Waxaasaa batay. Dhallinyarada da'yarteenni iyagoon meel la aadin oo guryahoodii jooga baa waxaa laga yaabaa shaydaanul insi fadhiya caalamka meesha u dambaysa inuu mutaabaceeyo Facebookiisa ama bartiisa Twitterka ama wax la mid ah, oo uu nuugayo, dhagandugsanayo baatil la madhoodheeyey oo gilgilaya qofka aan aqoonta lahayn caqiidadiisii iyo fahamkiisii. Oo la arkay dhallinyaro Soomaaliyeed Af Soomaali ku hadlay, kuwa laga yaaba xitaa deegaanka inuu dhasheen, oo baraha bulshada kaga doodaya jiritaanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yacni wax aan qalbi qof muslima ku soo dhicin, qof tawxiid ku dhashay oo lagu soo canqariyey oo haddee baidmahayo aayaadka kowniga ah ee ka muuqda hareerihiisa iyo aayaadka qur'aaniga ee la akhriyayaa ay ku filan yihiin buuraha inay dhaqaajiyaan. Iska daa bani aadam caqli iyo qalbi lehe, qofka waxaas ku xeeran yihiin inuu hawaabidii iyo diinta asaasiyaadkeedii uu ka ruxmo oo laga gilgilo, runtii wax laga naxo wey. In markaa la akhriyo kutubta tawxiidka oo ila qofka waxa caqligiisa waraabiyaa waa wuxuu maqlaya, wuxuu arkaya wey. Haddaan wuxuu maqlaya wax hagaagsan ahayn, haddaan wuxuu arkaya wax hagaagsan ahayn, waxa qalbiga ku biiraya, qalbiga ku kobcaya baatil buu noqonaya. Haddii diin iyo khayr iyo alla ku xidhid iyo cibarka iyo waxyaabaha ku qaadashada mudan ee hareerihiisa ka buuxa loo iftiimiyo, roobkaa soo da'aya waa mucjiza min mucjizaat illah, tusinaysa awoodda Alle iyo xikmadiisa, iyo haddee ba ku filan qofku inuu ku islaamo. Intee jeer buu Qur'aanku ku soo celceliyey roobkaa keliya? Inagu roob baa da'aya oo barwaaqa keliya aynu ku dhaafayno, inuu qalbigeenna iyo caqligeenna u jeediyo inaynu ku cibro qaadanno. Dhalashada, dhimashada, abaarta, colaadda, maxaan idhaahdaay, barwaaqada, waxaasoo dhami waa tasaruf Ilaahay kownka ku tasarufayo. Mudan qofka muslimka ahi inuu cibar ka qaato sharciga oo kitaabkii sunnaha ka koobanna uu aad farta ugu fiiqay oo u tilmaamay. Bal naftaada keliya haddaad eegto ku filan inaad Ilaahay rumayso. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Kayaankan dhan ee talinaya, ee hadlaya, ee fakeraya, ee qoslaya, ee farxaya, ee cadhoonaya, ee ooyaya, ee murugoonaya, ee cadkaa iyo jidhkaa iyo hilibkaa isugu tegay ah, ee kunkaasoo habdhis ku samaysan yihiinoo habdhiskii maskaxda, kii neefsiga, kii haddee baidmahayo dheefshiidka, kii qashinsaarka, kii dareemay, intaasoo noocoo mid waliba haddii caalamkoo dhamm isu tago uusan waxba ka tari karin, ku filan qofku inuu idcaan iyo qabuul la yimaado Ilahi subxaana wa tacaala, inuu rumeeyo oo adeeco.